Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu khilaaf xogani ka dhex aloosnaa Wasaaradda Waxbarashada Somaliland iyo xafiiska Imtixaanka Qaranka Somaliland, khilaafkaasoo u dhexeeyey wasiir Toorne iyo guddoomiyaha Daa'uud Axmed Faarax Daa'uud Garweyne, ayaa ilaa hadda aan xal loo helin. Haddaba fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa 46 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ay hor keeneen mooshin xeer oo xafiiska imtixaamaadka qaranka Somaliland loogu madax banaaninayo, kaasoo xafiiska imtixaamaadka ka dhigaya mid ka madax bannaan guud ahaan Wasaaradda Waxbarashada Somaliland. Mooshinkan ayaa waxaa golaha weynaha ka hor jeediyey islamarkaana xildhibaanada golaha u akhriyey xildhibaan Xasan Dhuxul Saalax oo ka mid ah guddida arrimaha bulshada Golaha Wakiilada Somaliland, waxaana uu u dhignaa moshinku sida tan.
Ku shir guddoonka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, og xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo: soo jeedinta mashruuca sharciga xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane guddoomiye, annagoo ah mudanayaasha ku saxeexan qoraalkan ama mooshinkan, waxaan soo jeedinaynaa mashruuca sharciga aasaaska xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muhiimad ballaadhan u leh guud ahaan qaranka. Mooshinkan sharci oo nuxurkiisu yahay curin xeer cusub waxa uu waafaqsan yahay qodobada dastuurka ee 74aad xarafka ta, qodobka 122aad iyo qodobada 42aad farqadihiisa koowaad iyo sideedaad iyo qodobka 43aad farqadiisa saddexaad xarafka ta ee xorosaadka Golaha Wakiilada xeer lambar 01/2021. Markaanu darisnay qodobka 74aad ee dastuurka qaranka oo awood u siinaya mudanayaasha golaha wakiiladu inay tirada xeeroosaadku sheegayo ku soo jeedin karaan curin xeer cusub, markaanu ogaanay khilaafaadka xeer ee saameeyey shaqada xafiiska imtixaanaadka qaranka oo ah hay'ad muhiima, markaanu darisnay wareegtadii ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee sumadeedu ahayd XM/WM WW/240/245 0122, kuna taariikhisnayd 31kii bishii koowaad ee 2022kii, ujeeddadeeduna ahayd madax bannaanida kharashka imtixaanaadka xafiiska imtixaanaadka qaranka. Mudane guddoomiye, annagoo maanka ku hayna shaqada koowaad ee xildhibaanadu inay tahay dejinta xeerarka iyo dhammaystirka qabyooyinka xeer ee dalka, waxaanu soo jeedinaynaa mooshinkan sharci ee xeerka xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xeer maamul oo qeexaya qaab dhismeedka iyo madax bannaanida xafiiska iyo guddida imtixaanaadka qaranka.
Mustafa Axmed Herar, Som News TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.